Asalaamu calaykum asxaabta, anigu waxaan ahay Waa'il. Sidaa ogeydeenba qaybtii hore waxaan ku safray waqtiga, balse waxaan helay sir halis ah. Dhulka waxaa ku sugnaa makhluuqaad shisheeye, kuwaasoo doonayay inay dabargooyaan aadanaha. Markaas kabacdi aniga waxaa la tartay brofeysarkayga, wuxuuna i baray sida loo isticmaalo qalab loogu safro waqtiga, wuxuuna igu amray inaan badbaadiyo dunida. Waxaan la kaashaday Leyla, waxaana si wada jir ah ugu safarnay waqtiga. Markaan gaarnay meesha aan doonaynay wax yar kadib, waxaan ogaanay joogitaanka makhluuqyaadkaas inuu maamulayo nin lagu magacaabo Kabtan Soraj. Waxayna isku dayayeen inay weeraraan dhulka. Markaas kabacdi dagaal adag ayaana dhex maray annaga iyo iyaga. Waxaa jiray wada hadallo kuwaasoo xiiso leh. Intaas kabacdi dagaalkii inta lagu dhex jiray, waxaan ogaanay in makhluuqaadku ay ka nugul yihiin dhanka hirarka gaarka ah sida muusikada. Nasiib wanaag, waxaan haysanay qalab soo saari kara dhawaaqyadaas, taasoo ka dhigaysay kuwo awood la'aan ah. Marka ay daciifeen, waxaan u adeegsanaynay qalab loogu safro waqtiga, annagoo u diraynay meel ka fog dhulka. Laakiin arrintu halkaas kuma eka. Waxaan ogaanay mid mid makhluuqyadaas ka mid ah. Makhluuqyaadka ku dhuuntay waqtigeena waxay isku ekaysiinayeen maamulaha, shaqaalaha iyo aniga iyo Leyla. Waxaana qorsheynay inaan sirtooda bannaanka keenno, waxaana u soo bandhignay sarkaal boolis kaasoo lagu magacaabo Nawaaf si uu nooga caawiyo qabashadooda. Habeenkii ciidamada gaarka ah ayaa weeraray xafiiska maamulaha iyagoo adeegsanaya muusig. Markaas kabacdi waxay daciifiyeen makhluuqyaadkii kuwaasoo iska dhigaya maamulaha, waxaana la ogaaday inay afduubteen maamulihii saxda ahaa, waxayna ku xireen meel qarsoon. Boolisku si qoto dheer leh ayuu u baaray. Markaas kabacdi waa lasoo helay maamulihii, waana la badbaadiyey. Haddaba sheekadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Haddaa wax ka fahantay sheekadeena maanta, nagu soo biir. Haddaa horey noola joogtana, waxaan ka codsanaa like inoo saadho. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin.